Maaha Daahiro, nin weynaad tahay oo madaxda dhan ay ka dambayso iyo caalamka ay dhegaystaan. Daahirow, ciyaalkan ka dhex baxa. Aniga 80 jir anoo ah waxaan niyeysaa 10 jir inaan ah. Ka dhimay ka dhimaan dheela yaa dabaala barta iyo cajiinka ku qasanayaan soo fadhiisana. Yaa dabaala maskaxda la yaa siraysaa gabdhahaasaa la sheekaysana yaa sire. Marka la isturiya isturisanaha, marka la dhiiqaysa dhiiqaysana. Waa baxa kuwa ganacsatada u taga ganacsiga kala sheekaysanaya. Waa baxa kuwa siyaasadda u taga siyaasadda la gela. Waa taga faniinta u taga fanka iyo heesaha kala sheekaysana oo loo wadana. Meesha imaanaha naagaha la sheekaysana gabdhaha. Ilmo yaro sacaynaayo qol u furaya u taga waa la qabsana daaqada la fuula. Yaad sire, yaad sire. Qofaad meel ku xirtaa rabtaa miya? Adiga nin qaaliyahaa tahay, boqorkii dhammaayaa tahay ee halkaas joog. Soomaali waxaa ku baabi'iseen waay. Imise caanaa soo mart Soomaali? Yaa arkay dib yaa u arkay? Waa dad aad bac ku xirtay oo tirahdeen khataraad tahay, balaayada gaaska cabtaad tahay, cirkaa lagaa soo hindhisay, hebel ha la caytamin, naaga ila soo hadlay shubay shubay aamusa dhaha, shirab aan dhaha. Nimaa naag iska celinin iskama celiyin baastaradii xuntaa laqaylada waa aamuse, way aamuse shub ilada way ogtahay la dhiiqaysanaya xushuuni. Marka dambe allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasana wafi laakhira xasana waqinaa cadaaba annaar. Haddeertaan laga bilaabo nin shiqaala oo sheekh ahaan ahay. Haye, xoogaa kadib nin habar jeclaa baan ahay, fudaydka gay waa kugu dhifanayaa. Haye, waa isukaa waale, waa sukaa waana dhulbahanta ah. Saacadda laga bilaabo waana dhulbahanta ah. Muusigaa shidanaysaa waa kula marqaama ana nin isaaqo iyo doolab ahba. Damdamaa ilay maana isbaara ku dhigana nacallaa baa ku yaal, iska dhib iska bixi isbaarada waxay taala nin habar dilanahay. Nabadaa ka shaqeeya bunkiga duwan Abgaal ismaan ah. Baagoo beriga waxaa waaye sagiin maa goyso geed salweyn ah sagaal abgaalna waa sidaas ah bunka qab ha Abgaal ismaan meeshaan fadhiyana waa igu qayla, waa ku qaylaa ayadii cayra. Haddaa igu qayliso waa kugu qaylina ayadii cayra, maxaa iga qaadi kartaa? Yah, waa ii wardinaya ayaa soo jirsa soo jirsa nin sheeqaalaan ah oo ree oo qudo ree oo sabatana ama loo bogaa macallee cagana intaan kuu fadhiya. Waa i habaare waa kugu tufaa nin sheeqaalaan ah oo Xasan Xuseen ila Sheekh Yusuf Alkawreen aasalka la gelaya. Waa sugay dabaalina qoorta dheera i taagay nin ogaadano muqaabalaha aan ku dhaha kaarka kuu bedelna. Dirgax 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 waa kaaga baxaba aaga dhanba. Halkaasaan ka soo jeeda, war dheer baan ka soo jeesanaya, qoriile qabri daharaan tagaya iyo shilaabo halkaasaan ka soo jeesanayaaba. Haye haye haye, ha kitaab cilmi buu ay soo qaadaysaa nin Samaroon Siciid oo Jibriil Yoonso reer Dudu baa noqonaya. Waxaan ka soo jeesanaya Boorame. Cilmiga tacliinta baa soo dhamay inkastoo aqoonteeda waxba tirin ummadda Soomaaliyeed, haddana buugga laguma qaldi karo, waraaqaha waa iska akhrinayaa. Ha, saddex buugaan kula soo kala baxaya. Haye, aabaxe Beledweyne aadi anaa xawaalday Cali madaxweyne Agoon Cabdalle ay ii hoosgelay. Waxaa leedahay ninkan bacawgan cuur kale, bacawgan cuur kale Daahir Cali Sobahi imbow imbow bacawgan cuur kale ii fiiri muxuu yahay burji cadka faalka dhiga oo hordhiga carrada cad iyo carrada madow baan kula tega. Meesha aad tagto webiga jiinkiisa aan farta kula saaraa. Waa soo baxe, waa soo kay dabaaline inaa hees samaysaad ku daysa ama muusig shidato waa kuu qaadaa, kuu laxamaynaya, cereeda kuu samaynaa. Shimbirkii walla weyn jarweyn asaa ka dhigay mogta. Shimbirkii walla weyn shalaambood iyo janaale, shalaambood iyo janaale shiniili wixigii haddii sheegi waa kaa shakiyo shaafi weysa nafteed shushuxaan dhammaaniyo sheeka maa la wadaa, sheeko sheeka maa la wadaa, sheeka jarweyn meeshaan taagan wiil reer Shabeellaha ama Shiidle ah ama Makanaaho bartaan soo taagan isaga intaa la egyahay aan ah kaali igidgidi, kaali igidgidi. Ha, bal adigu wax sameey. Ha, mar alo sheeqaan ku imaana Mar anoo ganacsadaan ku imaana, mar anoo siyaasiyan ku imaana, mar anoo weriyahan ku imaana, mar anoo dhiiqastaan ku imaana, anoo sheequlkuliyaan ku imaana. Waxaanoo samayna. Bal adiga kaala, bal kaala adiga, aniga gidgidi. Wax lee samay adiga, wax lee samay, isku day troya pesti. Ha, waa u tagaa aniga oo Xasan Sheekh hadda la soo sheekaystay, aan soo baxa baaba Catoosha u tagaa. Catoosha admaasaa ii gulooyo, qofta waa igu adkaysi, leedana waa iska rabe. Laba diyaaradood qolkaaga caawa ma liiga tuuri karaa? Haa, maslaxa walaahi bilaa xoogaa liiga furi, waa rabi, waa jeclaa. Haye, ani walaa naag ma furo, degdegaad ma qabi. Haye, haa, waa iska baxa. Istaahaan u tagaa BBO, waa nala nacay, wax ma naloo dirin. Commenti oo qora oo run ahaa le waa iska qora BBO.
Kingacanna waxaa u sheegayaa, ha, wiilka reer Raagaceelle waxaan u sheegayaa, islaamarkaa iska riix, wallaahi sahar kuu wadin. Sideedaba naarta waxaa la yidhi naagaha u badan. Naaguhu waxay ugu badan yihiin khiyaanada, xanta, macsida, hooska tuurka, lugooyada, munaafaqada iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan wey. Ha, waxaa kuu sheegayaa marka, aniga Istaahil gabar walaashay wey, inaa u heliyana waa laa shukran calaa waajib. Shaashadda ii garaaca, ha, shaashadda hala garaaco, membershipkana taabta si toos. Inaa u heliyane waa laa shukran calaa waajib wey. Waa in adeertay, waana ku faanayaa ina adeertay. Qolox qolox kuma raadiyo. Ummadda Soomaaliyeed iisoo lugoyna ma dhaho. Okay, naagtaan ayadaa naag daraamo ah, naag kaa sheeko badan, laandheere ah. Daa'uudii Agooyar baa iska dhalay, labadii Abgaal ugu laandheereysneed baa iska dhalay. Waxa weeye cid ay u baahan tahay sankay ka hadlee. Nimanka ayadaa marna furaysa, marna waxa weye nikaaxsanaysa, siday doontay u dhaqantaa. She can do what she can does, maa dhihi jira das, ha, Ingiriiska das oo ahay, ha, she can does whatever she wants. Ha, another level English aa lagu hadlaya xataa. You even can't speak English this like that aa lagu leeyahay. Fiiri. Marka maxkamadda waxaan u sheegayaa, maxkamadda waa saqiirtay, runtana waa loo sheegayaa. Habrahan soo fafadhiya, ha, Faadimo Aadaney maxaa haysaa? Maraykanka u qaabishan tahay ninkii cuuryaanka maxkamaddu. Horta midaa idiin sheegaya, ninkii waalnaay, ninkii ma xasuusataa waalnaay ee crazyga ah ee magaciisa ii sheega, ninkii waalnaay ee Maraykanka sharci la'aanta xabsi ka soo baxay, waa naagta Faadimo Aadan la yidhahdaa dacweyse. Kawar Faadimo Aadanaa dacweyse. Ha, naagta Faadimo Aadan la yidhahdo waa musiibo, waa dacweyse, social iyo balaayo ku dacweyse. Waa tii la xiray, waa tii haddana lasoo damiinta. Fiir, nin maskiina oo dhibaataysan oo xabsi ku jiro oo stress hayo oo maalina ooynaya, maalina qolfo madaxa kusoo xiranayo, qof dacweynaya kuu saaran meesha. Waa qof innocentiya wey. Qofku markuu waalan yahay waa dembi la'aan, Ilaahay xataa dembi uma qoro, waa laa yaktub waay. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeye maxkamaddu way saqiiraysaa, waa ku qasban tahay maxkamaddu inay saqiirto. Haddii candha laga sheekaynayane, maxkamadda magaceeda Kingi Candhaaba oday ka ahba. Candho sideedaba Kingi Candha wey. Hadda ma been baa? Kingi Candha weyne waa magacaada adiga waxa uu iskugu yeertay, isku bixisa wey. Marka candhadu hadday ceeb tahay oo wax in maqaad lagu shubto, dee odagii dhammaaye Hawiye isu sheegaya inuu oday u ahaa candhaba, odaygaaba Kingi Candha noo ahba. Maxaa laga sheekeynayaa marka? Candhaha waxa ka sheegi ha.